Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda boggeedna Galka Miidiya, isu soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waan rajaynaya adigoo caafimaad qaba in aad mar kale halkan ku soo laabatay. Maanta war weyn ayaan ku wadaa. Marka kugu horrayso muuqaalka like garey, share garey, soo dhowaada. Hadda ayay dadkeedii heshay, hadda ayay dadkeedii heshay. Genaraal Morgan iyo sidoo kale taliyaha hore ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed Xijaar oo markaasi isku arkay furimaha dagaalka ee magaalada Laascaanood. Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa iyo waxa dhex maray, qorshaha ay wada dejiyeen saraakiisha SSC ay la kulmeen, shaxda dagaalka iyo wax kabeddelka markaasi ay sameeyeen dhinacyada ayaan halkan kuula wadaagi doonaa. Balse marka kugu horreyso muuqaalkan maanta waxaan ka doonayaa 1 milyan oo like ah, sidoo kalena 1 milyan oo share gareen ah ayaan ka doonayaa. Daawashadana intaas in ay ka badanayso waan hubaaye, laakiin fuliya maanta, fuliya, share gareeya muuqaalka. War anaan ku haya, soo dhowaada. Labada dhinac waa horta janano, siiba ninka la yidhaahda Morgan. Marka Somaliland deegaanadeeda la jooga magaciisa lasoo hadal qaado, caruurta ayaa lagu seexiyaa. "Morganaa soo socda, seexda, seexda, Morganaa soo socda," ala dhahaa. Laakiin maanta Somaliland waxa ay markaasi noqon doontaa mar dambe kuma soo duuli doonto Laascaanood, waayo waxa uu sugayay laastiga in ay markaa ugu dambayn marka ay wax yimaadaan ayuu sugayay. Share garey muuqaalkan. Dhinacyada waxa ay markaasi isla wada dejiyeen shax culus. Shaxdaas wax ka beddel ayaa lagu samayn doonaa dagaalka. Dhinacyadu shaxda ay wada dejiyeen waxa uu noqon doonaa mid wax ka bedela dagaalkii Laascaanood. Digniin: muuqaalkan haddaadan share garaynin hadaawan iska bax, laakiin share-ta iyo like-ta waa inoo muhiim, noo kordhiya. Wuxuu yidhi mar dambe halkan laguma soo duuli doono, dagaalkanna wax baan ka bedeli doonaa. Dagaalkanna waxa aan ka bedeli doono wuxuu noqon doonaa mid dhinacyada ay ka qoomameeyaan, ayuu yidhi Somaliland. Annaga waxa aan markaasi in badan aan xeerinaya, ayuu yidhi, dagaalkan Morganaa ku soo biiray, waa la qabyaaladeeyey, waxaasaan ka cararayuu yidhi. Laakiin dulmiga dhacay, birimageydada dhibaatooyinka loo geystay markay kordheen, ayuu yidhi, hurdo waan ladi waayey. Ereyadaas ayuu kula hadlay saraakiisha. Share garey muuqaalkan. Waxaa sidoo kale dhinacyadu ay wada yidhaahdeen saddex arrin ayuu markaasi dul istaag ku sameeyey. Qaabkan dagaalka iyo shaxda furimaha halka loogu jiro waan bedelaynaa, ayuu yidhi, laakiin waxaan idin tusi, ayuu yidhi, dadka halkan ku soo cararaya ee ku soo duulayo in aan dib ugu celinno halka ay ka yimaadeen, halkaasna aan muran gelinno, ayuu yidhi Morgan. Xijaar oo aaminsan dagaalka xilligan in wax ka beddel uu ku samayn karo Maxamed Siciid Xirsi Morgan ayaa waxa uu yidhi: waan kuu taagannahay, halyey ayaa tahay, xilli loo baahnaa ayaa timid. Dagaalkanna waxaan isleeyahay guulaha la soo hooyey mid ka sii weyn ayaad keeni doontaa. Sidoo kale marka ay maqleen saraakiishii Somaliland dhaqdhaqaaqa uu furimaha ku soo gaaray Morgan, dib ayay uga baxeen furimihii, dib ayay isaga huleeleen. Ilaa iyo dhowr iyo 20 kilomitir in ay dib u baxeen ayaan xog ku helnay. Sargaal ka mid ah saraakiisha ciidanka SSC oo nala hadlay wuxuu yidhi saddexda arrin ee uu markaasi nagala hadlay saacadaha soo socda ayay fuli doonaan, dagaalkana waxaad maqli doontaan goobo hor leh oo lala wareego.
Hub hor leh oo gacanteenna soo gala, saanad hor leh oo markaasi aan heli doonno. Laakiin wuxuu yidhi maxaabiista dhankeenna laga qabtay qaabka lala dhaqmay waan ognahay. Annagu maxbuus walboo aan qabanno amarka garaadada ayaan haysannaa, xuquuqdooda waan ilaalin doonnaa, sharafkoodana waan ilaalin doonnaa, kuma dayan doonna. Laakiin marka ay xabad noqoto cashar baan ugu dhigaynaa fagaarayaasha dagaalka, ayuu yidhi. Intaas marka laga tago dhaqdhaqaaqa guud ee magaaladaasi, waxaa sidoo kale soconaya in ciidamadu ay heegan ku jiraan. Maanta furmaha marka uu tegayeyna dhaqdhaqaaqa guud markaasi la xakameeyey. Xijaar iyo Morgan kooban ayuu shir u socday, ajanday hadleen, laakiin waxaan jeclahay in aan xogta soo dhammaystiro, muuqaalada dambe aan idinkula wadaagno. Laakiin waxaan rabay in aan ku ogeysiiyo inuu halkaas tegay, isagu ay gooni u tahay, xogta la wada dejiyey, dhinacyada waxyaabo badan ay isla meel dhigeen. Muuqaallo hordhac ah oo kulankoodana waan kula soo wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale soconaya abaabulkii ugu xoogganaa oo dhinacyadu dhanba dhanka kale uu wado, laakiin waxa ay tani markaasi noqotay mid markaa cashar laga baran doono, Somalilandna ay u noqon doonto in ay cashar hor leh dagaalkan Morgan uu ku soo biiray ee ka baran doonto. Saraakiisha Somaliland aad bay u yaaban yihiin, cabsi iyo walwal iyo walbahaar ayaa soo wajahay. Muuqaalkan laygaray, muuqaalkan sheergaray, dad badan gaarsii. Sidoo kale waxaan halkan jecelnahay inaan idinkula wadaagno muuqaaladii u dambeeyey ee xiise leh. Mar kasta waxaan rajaynayaa in aad muuqaalkan meel fog gaarsiin doontaan. Wixii warhay arrinkan ku soo kordha muuqaaladeenna dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Nabadgelyo.